Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka hadlay dagaalka dhex maraya Somaliland iyo Puntland, waxaana uu sheegay in ciidanka Somaliland mar kasta u diyaarsan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen xuduudda qaranka Somaliland.
Ciidanka Somaliland Xalin buu joogaa, Kacayuu joogaa, Taleex buu joogaa. In la yidhaahdo Laascaanood, Xalin iyo Laascaanood waxay u jirtaa 240 kilomitr. Ciidanka Somaliland jooga 240 kilomitr yay u jirtaa Laascaanood, halka hadda uu kani Laascaanood ka joogo 55 ama 60 kilomitr. Marka waxaad arkaysaa in arrintu baroortu orgiga ka weyn ay tahay. Waxaan leeyahay qarankani wuu isku filan yahay inuu isdifaaco oo xuduudihiisa gaadho. Cidna duulaan kuma aha, cid uu duulaan ku yahay ma jirto. Ma rabno inaannu cid Soomaaliya dhibno ama dhibaato loo geysto. Ma doonayno inay dadkayagu ku sii hadhaan 3 iyo 25, 26 sannadood baa sida ay waxay noqdeen dadka ugu hooseeya marka social serviceka loo eego, waxbarta ama biyo hela ama caafimaad hela. Waxaana waxaa ka mas-uul ahaa dad xuduudka Gorowa ku ilaashanaya danaha dadka deegaankaa degan.
Sidoo kale Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa fariin adag u diray maamulka Puntland, waxaana uu sheegay inay Somaliland mar kasta diyaar u tahay nabad waarta oo ay kula noolaato waddamada jaarka la.
Kelmadda aan reer Garowe leeyahay waxaa weeye, balaayo buulkeeday ku hadhaa baa lihi. Ninka ka yimid oo dhowrka baabuur watee Gaalkacyo ka yimid iyo ka laga soo reer hebel baan ahay Boosaaso ka yimid, inta dhibtu taaban mayso. Dhibtu cidda ay taabanayso ay kor tegaysaa waa reer Garowe. Laba unbay taagan tahay, laba unbay taagan tahay. Dhib ma wadno. Labada ay taagan tahay waxa weeye Laascaanood iyo Garowe midunbaa qaxaya. Haddii aad sii wadaan dagaalka iyo kackacayda iyo reer hebelnimada.
Mubaarak Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.